Jaamacadda Camuud waxay ka kooban tahay 13 kuliyadood oo undergraduate ah iyo post graduate. Waa intaas inta iyo freshmanka oo sanadkii ugu horeeya. Marka waa deankii intan fadhida, waa deankii. Kolley marka ugu horeysa, bal wasiirku isagaa socdaye, bal horta muhiimadii u socday, bal horta inuu ina brief gareeyo ayaan kusoo dhaweynaynaa. Tafadal, sacaadat alwasiir.
Ujeedadii anuunimi waxay ahayd in kormeer lagu sameeyo dee guddigii bay wasaaradda waxbarashadu ka mid ahayd, guddigii heer qaran ee ka hortagga coronavirus. Marka wasiiradii ku jiray baa gobollada ayay u kala baxeen. Marka anigu Awdal baa dee aan ku maraya kormeerka. Shalay waxa soo maray meelihii raashinka lagu qaybinayay, cisbitaalkii. Markaa dhinaca kalena wasiirkii waxbarashada mar haddaan ahay, waxay ficnaan lahayd dee inaan iskuulladii haddii maanta soo mari karin, laakiin way xidhan yihiin. Markaa shalay markaan guddoomiyaha waxbarashada la hadlaya, waxaan ku yidhi waxaan doonayay qorshaha marka hore waxay igu jirtay kolley Camuud University way furan tahay jaamacadaha. Markaa waxaan lahaa aad soo aad tagtay jaamacaddii, laakiin fursad bayba ii tahay hormuudkii kuliyadihii kala duwanaa iyo madaxdii jaamacadda. Midda kale farxaddii waxa weeye, shalay aan ka hadlay, markuu dhib dhaco haddana faa'iidaa ka soo baxda. Markuu dhib dhaco dee dhibkaa waa inaad mararka qaarkood isagoo dhibku haya haddana aad fursad u aragtaba. Imika markaa fursadda soo baxday waxa weeye iskuulle waxbarashadii waynu fasaxnay, jaamacadihii baa la fasaxay adduunka oo dhan. Dabeetana Somaliland waxay bilowday markii horeysay in ka bara hawada in barnaamijyo casharadii laga sii daayo online. Taasi waa fursad soo baxday. Online-kana aynu ku dhiganayna inagoo levelkeena aynu ognahay, haddana shirkadaheenu ay noo suuro geliyeenna waa arrin labaad oo wanaagsan. Dee Camuudna waa hormuudkii, iyadoo Awdalba ay ahayd hoygii aqoonta ee Somaliland, haddana Camuudna way kasii xag jirto. Camuud baaba magaca de gobolka usoo jiiday. Berigii hore iskuulka ahayd, dugsiga dhexe ahayd iyo secondary iyo markii beeraha laga furayba. Imikana waxaan ka rajaynayaa jaamacadda Camuud, iminkana waa taa dee post graduate iyo master iyo PhD ay noo bilowdeen, in dee ikhtirac kaloo cusub uu ka soo bixi doono jaamacadaha kale iyo iskuulladuna ay kaga daydaan. Fursaddan dhinaca kale anigoo ka faaidaysanaya, xanuunkana farabaas buu inagu hayaa. Ilaahay ha inooga sahlo, inkasta inaan gaadhsiisnayn meelaha dee adduunyada kale ay gaadhay, laakiin dee wuu kordhaya. Marka waxa weeye waxaynu u baahanay dee inaynu ka qayb qaadano wacyigelinta dadka, waayo professorka waa la dhegeysanayaa, ka Camuud kuliyaddu doonaha ka socdo waa la dhegeysanayaa. Markaa jaamacadaha dee Camuud awal bay ku jirta, waxaan ku celinaynaa war xanuunkan iyo sidii looga hortagi lahaa ka qayb qaata. Waxyaabaha iminka wasaaradda qorshaha ugu jira waxaa ka mid ah, hadduu saa usii socdo, war maanaan samayn karinba tablet sidoo lasoo iibiyo kuwan oo kale oo solar ku shaqeynaya, aanu leerba u baahan, si loo sinmo dee ka miyiga iyo ka magaaladu, in casharadii lagu download gareeyo oo ciyaalka loo qaybiyo oo idaacaddii TV-gana intuu gaadhayo loo sharaxo. De way nagu kalifi kartaa. Marka kuwaa laftigooda qorshihii baynu ku jirnaa. Marka aniga waxaa la doonayaa, waxaynu u baahanay ikhtiraac ama invention, curin dee cusub oo weliba heerkeenna iyo bayaadeenna iyo dadkeenna heerkoodana dee ku habboon. Dee Camuud waxay ka mid tahay cidda laga filayo waxyaabahaas. Hawdka la joogo sheekaa jirta malaa dee meel walba lagu yaqaan Soomaalida waa isku mid eh. Waa dabalaay nin geelu wuu goojiyaa markuu rimay mogta. Markaa dee hal dabala ma garan kartid. Dabeetana wuxuu yidhi ama gooji ama ha goojino, geela guuga dhalayaan kugu tirsanayaa dee liiska. Markaa Camuud ama jaalajahan jira ama yaanu jirine, Camuud waxay ka mid tahay cidda laga filayo xalkii Somaliland ee waxbarashada siday awalba u ahaan jirtay de. Wasalaamu calaykum, aadna waa umahadsantihin.